Iyo gabadhii oo kursi ku fadhiso oo ilkaheeda uu baaraya, intaas baa laga arkaa videoga. Intii dhexe muhiimka aheed 7da daqiiqa ee kufsigii gabadha ku dhacay, inay gabadhu raalli ka ahayd, inuu gabadhu la dagaalamay, inuu gabadhu suuxiyo isa ogeyn, wixii oo dhan baa ka maqan.
Haddii dowladda gabadhii dowladda matalan ay dowladda u dacwootay, sidee looga yeelaya? Fideoga dhamaystir ma laga soo qaadayaa? Kol dowladda gacanta ku haysa, hadday ba loo dacwooday, dowladda gacanteeda gashay.
Dowladda ninkan intaasuu isku soo badbaadiyey keliya intay dhexna uu ka saaray.
Marka ninkan Intan imika ma isagaa keenay banaanka mise gabadhi baa keentay horta?
Asagaa keeno, dowladda u dhiibay. Dowladda kolley uu kasoo baxsaday videogan social media ku yimid.
Maal ayay kama soo baxsan horta, waan ku salaam, soo dhawow. Kama soo baxsana.
Waan kaa qaaday, ay isku socbal.
Waxaa lagu maxkamadda shuuta maaragtay, maxaan sheegaa, public courtiga taasaa la keenay. Marka video gabadhani, maxaan sheegay, markay soo gelayso qolka, sidii laba qof oo wax ka dhexeeyaan bay alaab bay wadataa, mobile iyo bac yar bay wadataa, miiskiisay saaraysaa uu yacni maxaan sheegay wax ku qoro. Kadibna horey usoo gudbaysaa ninkan, maxaan sheegay, meeshaa jiifay u imanaysaa, gacantay xagga hoose ka gelinaysaa. Cabaar baa halkaa la joogay. Kadibna wuxuu sameynayaa, wuxuu saarayaa saalanka, maxaan sheegaa, ilkaha.
Haye.
Kadibna maxaan sheegay, sidii laba qof oo caadi maaha, saas isugu soo dhaweynaya, laabtu gashanaya, yani isagu kor taagan, iyaduna way jiiftaa.
Allah.
Maxaan sheegay, saasuu madaxeeda usoo gelinaya, laabtiisa usoo gelinaya, kadibna wuu dhaqaaqaya, wuxuu aadayaa, maxaan sheegay, meel khaanad halkan taalla uu kasoo qaaday.
Haddii Markaa madaxyadii laabaha la isgeliyay, maxaa hadhay? Maxaa loo waa la kursaday marka gabadha?
Ha, maya, isagu ku dhimaya Soomaaliya showgooda weeyaane.
Haye.
Marka ayay kadib waxaa dhacaysa halkaas xoogaa buu ku maqnaanaya khaanada. Khaanadaas markuu xoogaa ku maqnaado, alaabtii kasoo saaro, baa videoga la jaraya. Video marka la jaro, waxaa soo baxaysa gabadhan oo, maxaan sheegay, caano qubiya ku dhex dhacday u eego, timo bisbisal oo cirka marayso, xijaabkiina dhinaca kusida. Waa aragtay video sawirka xagga hoose.
Lahay gabadha miyuu soo dilay ninku? Miyuu soo rifay? Waa maxay tiri ninka gabadha miyuu soo dilay? Walaal, wax ka badane, miyuu soo rifay gabadha?
Gabadha way carartay, waxay tagtay, maxaan sheegaa, waxay tagtay saldhigga, way soo dacweysay, waxay dhahday nin baa i kufsaday. Ninkiina videoguba keenay. Marka 7da daqiiqo dee, maxaan sheegay, jalaq walaq baa dhacday, wax kale ma dhicin meesha. 7 daqiiqo ee Soomaalida marka waxay raadinayaan, wax kale ma raadinayaan, 7dii minid ee jalaq walaqdu dhacaysa maxaa naloo tusi waayey bay wada raadinayaan.
Ma intaas waxna falaqaa u keensan imika macnaha?
Maya, wax inta la raadinaya waa inta. Kadibna dad badan baa saaka noo imaaday, kule xoogaa waa ka yara maqnaa, laakiin waa subaxii hore dad badan baa imaado lahaa gabadhan qudbasiru ku qabay, reer buu leeyahay, qudbasiru ku qabaa. Marka inantan, maxaan sheegaa, qudbasiro maadaama uu ku qabay, wuu diiday inuu meel geysto ama, maxaan sheegaa, dhaqdo. Marka ceebays bay ka ahayd marka hore inantu, laakiin hadda iyadii baa la xukumay.
Yani clipkan ma shuutu ka soo fakadaad leedahay?
Kama soo fakana, waaba public baa lagu soo daayay, toos baaba loo soo geliyey.
Waxa soo geliyey shuuta soo geliyey.
Shuutaa soo geliyay, haa. Marka waxaa laga hadlayay yani yaa gar daran de iyo, maxaan sheega, ma dhici kartaa naag inay nin kufsato iyo yaa ninkii naagta yaa hor wax kufsaday, ay halkaasaa laga hadlayay. Hadda ma fahantay?
Manaag wax kufsataa weligeed baa nin wax baa kufsan jiray, taa is weydiinaya.
Dee may, naagta yaa bilaabay? Markaad aragtid hadda videoga, haddaad daawan lahayd, garta waad qaadi lahayd, manaale ayay si saxaadna u qaadi lahayd. Naagta inay ninka kufsato aad sheegi lahayd. Marka hadda Soomaalida laba
Maxaa tiri naagta wax kufsataya?
Dee naagta iyadaa ninka ku bilaabaysa.
Adduunyo haye.
Marka ayay saas weeyaan. War ku socda falanqada halkiinaas, ayadii way fahantay.
Wax shuuto.
Aan dhaqan xumo lagu aqoon buu ahaa.
Waa inaan wanaagsan oon dhaqan xumo lagu aqoonin dadka taqaano.
Haa, qofaan wax isla soo baranay, 4 sano aan wax isla soo baranaynay waay.
Waay.
Dee qofku markuu dhaqan xumo yaqaanana, qof hadda kale wax kufsanayo waa qof dhaqan xunsay nala tahay, ma ogtahay?
Hadduu inantan kufsaday, 10 naagood oo kalena soo kufsaday, waa run. Adiga waad ka badbaaday.
Haa, maya, waa laga dareemi lahaa qofku goobaha Haa, qofku
Adigu laftigaagu dirqi baad kaga badbaaday. Adiga laftigaaga dirqi baad kaga badbaaday hadduu tan kufsaday. Ku soco.
Qofku hadduu ma garanaysaa abaya, hadduu qofku dhaqan xun yahay, meeshuu tagaba isma qariyo, waa laga dareemaa, ma ogtahay? Horta wiilka aniga intaa ka aqaano wiil wanaagsan waaye, waana qof maskiin oo afgaaban buu ahaa. Laakiin horta qofka biniaadanka shaydaan wuu qaadi karaa, qof walba naf iyo shaydaan baa la xiriirta. Aniga hadda sida ii muuqatana, aniga yacni ma ihi yacni goobjooge, laakiin haddaan ka hadalno waxaan baraha bulshada ku aragnay, aniga marka hadda qiimeeyey waxaas, yacni laba waxba iiga soo baxday, laba damac inuu meeshaas ku jiray, laba bes bay mid noqon kartaa. Yacni gabadhan markay meesha soo gashay si kalsooni leh usoo gashay, wiilkan asagoo meel jiifa dhabtiisa waxaan waxba dhaaminay ku fadhiisatay.
Fadhiisataba dhabtiisa.
Haa, wuu jiifay.
Maxaad u leedahay Waxbaa la kufsaday hadda riwaayadda
Haa, wuu jiifay, wuu jiifay. Asagoo meel iska jiifay ba albaabka kasoo gashay. Markay kasoo gashay, halkii uu jiifay bay say u ordaysay. Kursi kalema fadhiisan, qolka meesha keligiisa ku jiray, kuraastu way banaanayd, cariiri ma jirin. Dhabtiisa agtiisay fadhiisatay. Weliba xagga yacni maxaan ku dhahaa, ganaciisa, surweelka geeskiisa iyo xijaabkeedu waa istaabanaya, yacni sidii qof aan ajanabi ka ahayn camal bay ula fadhiisay. Sikin markaan taa kasoo tagno, maxaan ku dhahaa, kadib meesha saalada markay fuushan tahay ee wiilkan asagay fiirinaysaa, asagay ilkuhu sameynaya, asagay fiirinaysaa. Tan kale waxay tahay, qolka markay kasoo baxayso ee ayada ay qaawan tahay gabadha ayadoo rifrifan. Horta bismillah, weli ani tima saan eh ma arkin. Waaba yaa waaba nax, waxaas dhahay gabadha madfac maa ku dumay. Qof saan ayadoo saan eh meesha markay kasoo baxaysa, ninkan waa labisan yahay, kursiyuu ku fadhiyaa. Qofku yacni markii fal dhacana, sida la og yahay, labada qof dee meesha markii lagu kala cararayo, asagana cararkiisa in la arkay ahayd, ayadana cararkeeda laga ninka
Labaduba inay rifrifnaayaan bay ahayd, labaduba inay rifrifnaayaan bay ahayd.
Haa, oo laba qof oo iska daba cararaya inaa aragna ahayd manaal soo maaha. Gabar keligeed cararaysa iyo nin labisan oo kursi ku fadhiya aragni. So maybe ani meeshaas maxaa iiga soo baxday? Laba wax. Wiilkan iyo gabadhan waxa ay sameeyeen, horta hadday iyagu ay sameeyeen, hadday xaaraan ahayn ayaga og, hadday xalaal tahana ayaga og, oo waxa waaye anaka ma ogin. Inay waxay heshiis ku ahaayeen soo sameeyeen hawshooda, markay soo dhamaysteen, dharkiisa uu soo xirtay, meesha fadhiistay, ayadana hadhow toole maxaan ku dhahaa, ay sidaa kusoo baxday. Ninkana laba gooraba ay ugu talagashay inay ceebeyso, iska dhigtay qof la kufsanayo ama dhibaataysanoo ninka meesha uga soo tegay, kadib soo carartay iska dhigtay. Secondly, gabadhan inay ninkan xarash kale u haysay oo ay rabtay inay ceebeyso. Inta badan saa ognahay, meelaha daandiistaha iyo meelaha kaleeto waxay leeyihiin meelo muraayadayo dee qofku markii ilkaha maanta ilkahaaga wax laga bedelo ama shaqo lagu sameeyo, waad isfiirinaysaa maybe. Marka qofka markuu intuu meesha galo, maxaan ka dhahaa, uu isa soo eeg eego, inay gabadhan ayadu qorshahan ugu talagasho, ayadu ay isa soo rifrifto, soo ordo, dee maxaan ku dhahaa, ay arrinkan ayadu ay ka shaqaysay si ninkan u ceebeysato na, taasna waa macquul. Laakiin horta aniga marnaba waxaan baliiga dhaadhacsiinayn Manaal iyo inta la saaran iyo wiilka maxkamadda iyo inta hoos joogtaba iyo hadday Soomaaliya o dhan isku timaado, meeshan kufsi baa ka dhacay. Horta maba layga dhaadhacsinay, ama wax raali layskaga yahaa ka dhacay ama waxbaba kama dhicin ee meesha isceebaysaa ka dhacay. Waana mahadsantihiin.
Wax kufsi ma dhicin, walaal.
Haa, ani haddana mid hal mid aan ku darsan lahaa. Horta makhaldama Ilaahay weeye. Aniga horta wiilkaas intaa ka aqaano waa wiil wanaagsan, gabadhana ma aqaano. Maxaan ku dhahaa, maybe inay qof wanaagsan tahay, inaysan wanaagsanayn
Adigu mid baan rabaa inaan kuu sheego, waxbaa wanaagsan baa odhan, iska carar. Maxaa kugu dhacay? Waan aqaanaa.
Maya.
Xitaa odhanin hoogaya.
Maya, maya, wiilka hal mid aan dhihi lahaa.
Naa ha odhanin waan aqaanaa, wuu kufsaday bay ku odhan doon.
Haya, maya, hal mid aan dhihi karaa, dhihi rabaa. Yacni gabar kasta iyo wiil kasta hooyaa dhashay, qof wax lasoo baray Manaaley waa fahmi kartaa, lagu soo tabcay. Kola hadduu fal xun ka dhacayna maanta, yacni qof walba walaal buu leeyahay, wiil buu leeyahay. So waxaan dhihi lahaa ninkan nin dhalinyaraa waaye iyo gabadhaasba.
Dhan maxaad ku faa'iidaynaysaa qofkan rifrifanaya wax rifrifay? Maxaa kugu dhacay adiga laftigaaga?
Walaahi.
Naga jabnay, naga daa waxa kalabka. Hadduu xitaa sino galana waa waxaas biniadamka ay oo isagoo ilka meel ilkaa jooga dumarka rifaya. Maxaa kugu dhacay qalbi?
Saaran yihiin waan arkay. Intaasaana waxna ka sheegi karaa gabadhu inay geeska ka fadhida, wiilkan uu jeego jeego u jiifo, marna uu meeshan ilkaha u samaynayo, uu haddii kurisaa ugu soo fooraro. Anu horta intaasaan wax ka sheegi karaa.
Gowska irbada la siiyana waa irbad yaroo kabaabisa, intaa xanuunka kugu jira unbay ku haynaysaa. Marka haddii dadkani isqabeenna waa halkeeda, haddii ay dadkani saaxiib ahaayeenna waa halkeeda. Laakiin halkan waxaa inooga muuqata dad raalli iska ahaa, waayo inantan way soo gashay, kabaabisada banaanka kalama imanin. Dee meeshan baa kabaabisada lagu sameynayay iyo wixii daroogise meesha ka dhacaya, gowska ama ilkaha lagu daroogeynayo. Haddee halkaa aniga ninka hoostiisa maxaa i fadhiisinaya? Waaba qalad inaan hoos fadhiisto. Kursigaasaan leeyahay, waa inaan kursigaa fadhiistaa, gowsaha layga siibaa ama ilkaha la ii xidhaa, deetana anaa yar iska baxaa. Marka meeshani wax waa ka dhaceen, wixii ka dhacayna Ilaahay unbaa og, waxba yaynaana nabin. Inantani marka maxay isu ceebaysay haddii ayna waxbaba raalli ka ahayn oo wax lagu sameeyey? Kow, Inankanaa soo hadhay kaameerad meesha saartow, kaameerad dambaaseed meesha saaratay. Haddaabaad hablaha farafaraynaysid, maxaad meesha u dhigatay? Waa qalad taasina. Marka dumarow, dumarow, ceebtiini waa badatay, bannaankay gaadhay. Kolaad baasha duubtaan, kolaad maxay samaysaan, kolaad fulaan samaysaan, inaga daaya dhibaatadan. Haddaad wax duubaysaan, wixiina duuduubta, isa soo dhigdhiga haddaad rabtiin, laakiin qayladanka dambe ee ka daba imaanaysa inaga daayo oo inaga joojiya, ilmaadeerayaal. Anigu intaasaan idinkula talinaya. Islaantana wax la difaaco meesha uma yaalaan. Waan ka baxay.
Waxaa socda in raggii la ceebta la saaro dembiga. Qofka dumara waa inuu is asturo, Ilaahay hana asturo adduun iyo aakhirada. Qofka dumara waa in la dhahaa, lagu waaniyaa, gabdhahu ka carara ragga, gabdhahu xishoodkii, dumarnimadii, wax alla wixii dhacaba haddii qeyl loo raadiyo oo la yidhahdo ninkaa gardarnaa, annaga marka ceebka saliin maa nahay, annaga marka ceebka saliin maa nahay. Mideeda kale, gabdhaha yararka oo waxaas maqlaaya runay moodayaan. Intay nimanka islaamka u tagaan hadhow waxay leeyihiin waxbaana kufsaday iyo waxbaana la yeelay. Marka gabdhaha in loo sheego waa oo la dhaho ka carara ragga, raggu ka carara. Haddaad rag aada ka cararin, wuxuu kugu dhacdaa isku dhigay. Waa aragna meelaha ilkaha lagu sameeyo Xamarna. Anigu waan tegey, nin hoosta laga galaayo maan arag. Qofka halkaasuu fadhiisana, weliba xataa ninka wax caawi sameynaya ilkaha dad baa caawinaya, wuxuu kan keenaya.
Hello, hey, hey.
Xoolo yihiin oo haddii xaar la siiyo cunayaan, haddii ay takhtar tagaan la kufsanaayo, hadday wax meel aadaan la xoolo inay yihiin marka ha qirtaan, ila annagu xoolo ma nihine, dadka xoolaha
Hadday noo qirtaan inay xoolo yihiin, annaguna markaa dee xoolo dee waan iska daynaynaa xoolaha markaa hadday maanta noo qirtaan. Ah, maya Xaragoy, maya, meel yar baa wax kaa fahamsiinaya. Gabadh baa intii leef soo gashay bay xaar cuntay. Waxaa lagu leeyahay rag baa ka dambeeya. Haa wallahi, xaar caadiya cuntay. Marka waxaa lagu leeyahay haddana rag baa ka dambeeya.
Intay life soo gashaa?
Haa.
Ku jirta xaaladana la barya ay dhehaysa ninkaa igala hadlinina iyo barbarya waa asiguna Leeyahay.
Ii barya. Markaas weliba ninkii leedahay ii barya, haddii kale xaar kalaan ka dabageynaya bay leedahay kii hore.
War maxkamadda waxaas dhacayad baa u malayna.
Wallahi inaanay dacaayad ahayn.
Akhas ma la cuntay markaa? Maad arkayseen idinku?
Leefka ku dhex cuntaan ku leenahay, waxaan idiin sheegaynaa ma xageyntii ka maraya.
Ma nin bay rabtaa markii loo soo baryo?
Haa, ninka ii barya leedahay, haa.
Oo marka xaarka ma loo cunaa ninka?
Oo waxaan ka yaabay markaasay dumarkiina ku leeyihin ninkaa nimankaa ka dambeeya nimankii Soomaaliyeed.
Ninkaas uuba ka wasuus, uuba ka sii
Way yihiin aabbayaasheenna, way yihiin, waana dhalna, waa la isku dhafan yahay. Marka rag iyo dumarba ma kala maarmaan, waa la isku dhafan yahay. Marka dacayadsa Allaha tawfiiqda hanugu dilo. Ani saasaa leeyahay, tawfiiqda Allaha nagu dilo. Waxbaa qaldan waayahan.
Dumarkaa khaldan, mar khaldan walaal.
Maya, dumarkii horta waxay maqleen waa la nafisaabay maqleen. Social media aysan waxba ka aqoon jirin bay soo galeen. Waxay leedahay saanaa la ii galay, waaye ay soo dhaaftay, wax ay soo dhaaftay, adduun ay soo dhaaftay.
Oo adigoo xaar Ma imika soo qabsatay imika ninkaa iyo naagta xumaanta ku heshiiyey, waxa lagu leeyahay gabadhana la dhibaateeyey.
Ay ka sheekeen.
Haddaba nin iyo naag fisqi ku heshiiyey ayaa waxa lagu leeyahay haddana gabadhii baa la dhibaateeyey oo ninkaa dhibaateeyey baa lagu leeyahay. Maanta dhan waxa la isku haystay intaas
Markay saalada jiiftay, Cabdiraxmaan, markay saalada jiiftay, ninka indhihiisay eegeysay, indhaha saas, indhaha isagii indhaha ka dhex eegeysay. Marka waxbaa ka dhexeeya. Teeda kale, marka la tago dhakhtarka ilkaha, marka la tago, miisas baa banaanka fadhiyo lagu sugo. Dhakhtar kastoo tagtid, qolkiisa maxay ka doontay? Qolkiisa baraabitka maxay ka doontay? Ninka sheekaa ka dhexaysay, laakiin isagu ma soomaneen miyaa? Muu dhaho naajoog. Waxaa la yaabay shaydaankan waa la xidhay sotilaalka Soomaalida lama xidha miyaa? Antaasaa la yaabee.
Maalin cad miyay
War salaamu calaykum Cabdiraxmaan meega. Manahna qabrigaa galaynaa, dad waaweynaa nahay, indhahayaa carana nooga shubin. War aniga nin aana iqabin intaa imaado asoo saas u jiifo, sidee dhakhtar kasta uu yahay aa hoosta uga galaayo oo laabtiisa u fariistaa? Ko okay, sug sug, horta sug. Tan koowaad waa taas. Wuxuu dhahay hal ay saarneed dee flirting ay sameynayaan, wax loo yaqaano flirting, like eye contact, inay isa siiyaan, inay iskala hadlaan, inay isla sheekaystaan, inay isla flirt gareeyaan. Okay, waa la flirt gareeya. I don't know wixii lagu heshiiye, Allah waxdahu yaclam. Gabadhan ma qori aaka inta lasoo qaatay madaxa laga saaray oo qolka gadaala la gashtay? No, lama gashanin. Way kacday iyadoo nool oo socotay, qolka gadaala ay gashay. Yaa geliyey? Qooqaa geliye. Qooq waa wiilka keliya loo heystaa, iyadaba way qooqaneeday. Labadoodaba laba qofoo qooqanay ahaayeen, ma garanay. First of all, maxay samaysay? Flirtka weliba iyadaa bilowday. Intay meesha ugu imaadeen laabta ka gashay dalaq. Okay, ninkeedoo meesha jiifa camale laabta ka gashay. Second, sariirta intay saas isku kala qabatay ee flirting u bilowday, sheeko sheeko inay iska siiso. Okay, third, waa baxday, qolkii gadaalee gashay. Abaay, wixii hadhow hadduu kula soo xumaaday, ha dhihin dee waa lii kufsaday. Hadhow hadduu wixii kula xumaaday oo aa aragta xeerada inaad bartanka ka taagan tahay, wiilka ha ajaafaysanin.
Like all that movement iyadaa samaysay. Meeqa movement ee gabadhaan samaysay? Meeqa move ay samaysay? Meeqa mare wiilkaa mare laabta ka gasho male ee floating ma sameyso? Haddana lugaheeda inta ku kacda soo qolkii gadaal ma galin. Ma qori akaa la soo qaatay? Ma iyadoo la juujuubayo anaga aragnay? Ma iyadoo timaha rifrifkaa lagu dhegan yahay anaga aragnay? Ma aragtin. Okay, heer ee timaheeda soo rifrifmeen maxaa meesha keenay? 7 minute ma u malaynaya horta 7 minute ay maqnaayeen oo qolka gadaal ku jireen. 7 minute ilaa timaha ay soo rifrifmeen, maxaa soo dhacay? Maxaa soo dhacay? Sheekadii maa la soo xumaatay? Waxbaa dhacay. Okay, waxaa laga yaabaa aadaan inay maqashay uu shaydaanka ka biibay ee wixii la xumaatay ee soo kacday, soo carartay. Laakiin abaa macaanto, movementiga adaa samaysay, adaa qooqaneed. Igaarkaa mahaasu iska fadhiyey, mahaasu dhabacsanaa, adaa u timaada, laabta ka gashay. Waa nin rag. Okay, shaydaanaa tahay hadda adiga. Shaydaan xaa laabta u galay, laabta u galay. Tidka xaa flirting u sameehee? Adaaba weerar kusoo qaada wiilkaas. Call me whatever waxaa rabtid igu wac, pick me idheh, ragga iska gada idheh, I don't give a shit. Okay, wiilkaas maskiinka ah waa la dulmiyey. Gabadhaas dhaqdhaqda iyadaa bilowday. You can call me whatever waxaa rabtid. Call me pick me, I can be pick me. Hada saas ku noqona, I can be pick me. Laakiin wiilkaas waa la dulmiyey. Tima rifrif abaa, adaa qooqaneed, adaa qooqaneed. We never know, maybe wiigaagaa soo dhow. Adaa qooqaneed. Okay, igaarkaas adaa laabta ka gashay. So marka meega waa soo celiyey, wuu kufsada malaa. Sheekada waa lagu heshiiyey labadoodaba. Waxay ka ahayd yani teeda kale, adiga maanta ciyaadaa soo gashay, meel dhakhtaraa soo gashay, habal dalaq maxay tahay? Shiirkiisa xaa ku geliyey? Laabtiisa xaa ku geliyey? Ninka maku qabaa? Ma ogeen miyaa ninka hadaa laabtiisa galaysa inuu qooqaayo, kacsanayo? Nin rag waaye oo haddana soomanay, ma ogid? Okay, markaa la flirtaynaysa inuu kacsanayo ma ogid? Flirting markaa la samaynaysa inaa adiga laa ka siinaysid ma ogid? Isku fiirinaysid qaada.
Maxaad ugu hiilin xataa haddii ay iyadu qooqanayd? Dee laba sinayste weeyaan. Ma nin sinaystay baad doonaysaa inaad u hiilisid ood gabadh kale uga hiilisid? Naa Ilaahay ka baqa, Ilaaha idin abuurtay ka baqa oo labadan qof xumaan bay sameeyeene. Idinka laydinma dirinoo ma xisaabinaysaana dembigii galeene. Waxay sameeyeenna ma ogine. Ilaahay ka baqa oo inantan aad leedin tima rifrif balaayo rifrif waxan walaalay ka baxa baan idin leeyahay. Inantan baan ku soconaya. Horta marka hore siday kusoo gashay way qaldan, kuma dambaabayna waxay sameeyeen. Kooda labada wax raadsanaya anagu ma ogin dee sidee sidii dadku ay ogaayeen loo saari karayaa dembiga iyada. Okay, anigu inantaan u hiilinaya. Way aan uga hiilinaya waxay tahay, waa macquul inuu ninkani sidii doontaa ugu dhawaatay inuu iyada wax ugu shubay biyo. Waa macquul inuu wax, waayo sheekada waxaa laleeyahay waa 3 bilood ka hor, haddunbaa maxkamadda la keenay. Marka gabdhow, ha ku dambaabina gabadhan si aad ninkan ugu hiilisaan, waayo laba sinaysta si aad ugu kala hiilisaan. Naa Ilaahay ka boqo, dumar baad tihiine oo isla dumar baad tihiin. Intaad gabadha dembiga ku leexinaysaan, labadoodiba waa sinaystayaalada, dembiga iskugu qaado, labadoodaba waa wada jafa ama iska aamusan.
Looma helin, iyadaa bilowday, iyadaa bilowday.
Aan dhamaysto, aan dhamaysto xabiibtii, ay iga soo gelin aniga.
Ha dhamaysato dee warshaashada.
Labadoodaba ma ogin waxay sameeyeen, laakiin haddii wax la falanqeynayo, walaa labadoodaba ha la falanqeeyo. Dee haddii kalaha la iska daayo, way aad gabadha dusha uga saaran tihiin. Ama tima rifrif ha haato, walaal adiga waxba kaama gelin timaheeda, iyada xora. Soomaalida waxaad kaga yaabaysaa tooda ma eegayaan, to kale eegan. Maxaa kaa gelin timaheeda? Timahaaga isada adiga kuwaaga haday ku qurux badan yihiin, laakiin wax falanqeeyo.
Naa ra'yiga ka hadal Wax meesha yaala ka hadal.
Sida Ka hadlaynaa naga galmuudka.
Muudka ka galday walaal, muudka laga
Wax falanqeynaysaan walaal, ninkan iyo naagbo ilaan xumaan bay kala sheegteen oo maxkamadda u yimaadeen. Dee ama si caadiya u falanqeeyo, inanta ha u leexinina, dee ama iska daaya. Laakiin inantiiba timaheeda caayaysa, maxaa timaheeda u caayaysaan? Xor bay tahay timaheeda, iyada xora, hadday rifrifin yahay, hadday u qurux badan yihiinba. Laakiin labadan qofba dee way isdacweeyeen, maxkamad bay isla galeen, xumaan bay kala sheegteen. Marka ayaan loo kala hiilinin gabadhan, ayaan eeda la saarin. Dee ninkanba xumaan buu la sameeya, way wada sinaystay se la sheegayo. Intaasa kaga baxaya.
Ma jeedno madaxaas filfilkaa leh markii la jiidayo lamaan arag. Markuu ninku meesha dadaa jooga oo fadhiya qaylo maanaan maqal. Hiilo nin iyo naag midna ma aha, laakiin waxaa laga wadaa been iyo barbagaan. Mideeda kale, inta laleeyahay gabadh waa dhibantahay iyo nacnacda iyo loo hiilinaayo, gabdhaha is astura, maxaa laidinkaga waayay? Hal gabadh oo dhahaysa gabdhaha is astura 100% halaa laga helayaa. Naag walba is astur, naag nin kor uga fadhiisanayso, xabad ka galaysa, cidaynaysa lama arko. Marka caacad iyo.